Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, qaybna ay ka yihiin wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Cabdiraxmaan Caynte iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxa ay kulamo xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb ay kula qaateen guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe, waxaana kulamada diiradda lagu saaray hanaan socodka shirka iyo caqabadaha soo wajahay. Kulamada marka ay soo ilaadeen ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan ka midaysannahay inteennaba in Mudug iyo Galguduud ay uu ka dhasho maamul haddana ummaddu ay leeyihiin. Maamulkaasoo aan dareensannahay maanta markii aad fiiriso Soomaaliya dhexdeeda waa meelaha keliya oo Soomaaliya oo dhan diversity ay u degan yihiin. Meesha aan soo gaarnay Ilaahay mahad u sugnaatay, waxaa ka shaqeeyay dadka deegaanka degan, maamuladii meesha ka jiray, guddiga farsamada, dowladdii federaalka oo ayadana gacan ka geysatay oo ka shaqaynaysay. Waa jiri karaan caqabado iyo cabasho inay jirto, laakiin cabashada waxaa jirta platform iyo meelo lagu xalliyo iyo nidaam loo xalliyo. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa inay wax noo dhismaan.
Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay in guddiga farsamada uu diyaariyey qayb ka mid ah dastuurka lagu dhaqayo gobolada dhexe.
Guddiga farsamada wuxuu diyaariyey qabyo qoraalkii dastuurka ama charterkii lagu dhaqi lahaa goboladan. Waxaa naga dhiman waxyaabo dadweynaha u dhexeeya oo dadweynuhu ay wada leeyihiin oo inay ka qayb qaataan contributionkooda. Waxaa laga rabaa inay qayb weyn ka qaataan dadka siday wax u malaynayaan iyo sida ay wax u rabaan inay soo qoraan oo inoo soo gudbiyaan si deg deg ah.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa sheegay in socdaalkooda uu ku salaysan yahay ka qayb qaadashada wejiga labaad ee furitaanka shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Wasiirada ila socda iyo annaguba waxaan u nimid dhowr hoolo oo aad aad aan u adkayn oon rabo inaan idiin sheego. Qodobka koowaad waxay tahay inaan u nimid in loo gudbo shirka wejigiisii labaad. Odayaasha dhaqanka waa la xareeyey, dabcan qaylo iyo dacwo waa ka jirtaa, laakiin in loo gudbo wejigiisii labaad oo ergooyinkii iyo layska waraysto. Waxaa kaloo qodobka labaad ah cid allaale iyo ciddii tabasho qabta inaan tabashadeeda dhegaysano, xallinno, isla fadhiisano. Qodobka saddexaadna waxay tahay howl socodka guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ah oo magaalada joogay howl socodkooda inaan la soconno. Waa idinla joogi doonaa haddii ilaa yidhahdo maalmaha soo socda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guddiga farsamada shaqadii fiicneeda ay qabteen. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dadkii siyaasiyiinta ahay iyo dadkii dhaqanka ahay ee magaaladan joogay ee runtii dhiiro geliyey ee la shaqeeyey. Maamulka Xibini Xeeb soo dhaweeyey, martigeliyey shirkaana si gooniyay u mahadsan yihiin, iyo dadka shacabka magaalada Cadaado oo runtii muujiyey karti zaa'ida, ciidamada ammaanka oo sugay ammaanka magaaladan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.